Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab uu yahay mid u yaala dhammaanba wadamada gobolka, xilli uu casho sharaf u sameeyey wafdi ka socda Midowga Afrika ayuuna warkaasi ka sheegay magaalada Muqdisho. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliyana waxa uu Somaliland ku ammaanay horumarka iyo xasiloonida ka jira deegaanada Somaliland. Maamulka Puntland waxa uu ciidamo dheeraada uu ku hareereeyay xarunta baarlamanka magaalada Garowe kadib markay soo baxeen warar sheegaya inay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamanka Puntland oo wada kulamo kasoo horjeeda madaxweyne Deni. Gabar la dhalatay madaxweynihii horeete ee wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa ugu baaqday dadka ku nool qaaradda Afrika inay iska difaacaan wadamada reer galbeedka dadka kasoo shaqo tegaya, oo ay sheegtay inay qaaradda Afrika u imaanayaan inay gurtaan macdanta iyo kheyraadka ku duugan. Hadalkaasina waxay ka sheegtay xilli ay khudbad ka jeedisay magaalada Hargeysa. Digniina waxaa loo diray ergooyinkii wax kasoo doortay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaanahanba la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Al-Shabaab. Xareynta wejigii labaad ee ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo ay dhowaan la wareegtay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa ka socota gobolka Galgaduud. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan, waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafeeda aad naga dheexanaysaan. Fadlan daawada xusuusno haddaad joogtid waqtigii salaada, iska haki daawashada warkani soona tuko waajibka alleh, dibna u bilow daawashada warkani. Aynu ku horeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dagaalka ay kula jirto dowladiisa Al-Shabaab uu yahay mid u yaala wadamada gobolka, isagoo hadalkaasina u jeediyey mas-uuliyiin ka socda Midowga Afrika xilli uu casho sharaf ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casho sharaf lagu maamuusayay madaxweynihii horeete ee dalka Koonfur Afrika iyo wafdigu hogaaminayay ugu sameeyey madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ayaa wafdigan uga warbaxshay miradhalka dadaalada dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo caqabadaha la doonaya in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay si wadajira uga gudbaan, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay ammaanka gobolku. Waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jirta dowladda Soomaaliya kooxaha argagixisada inay dhammaanba ay yihiin kuwo u yaala wadamada gobolka, maadaama ay dhibaato ku hayaan, siduu hadalka u dhigay, qeybo badan oo ka mid a wadamada gobolka, loona baahan yahay in laga qaato aragti midaysan oo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka. Sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in doorka dowladda Soomaaliya ay qaadanayso ee arrimaha Geeska Afrika iyo sidoo kaleeta goobta istiraatiijiga ee ay dhacdo, islamarkaasna ah xarun weyn oo noqon karta mid dowlaasiyiin oo dhammaanba wadamada gobolka in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Dhinaciisa madaxweynihii horeetee wadanka Koonfur Afrika, haatanna ah madaxa guddiga sare ee la talinta Midowga Afrika, Mudane Tabo ayaa waxa uu ku micneeyey sooyaalka dalka Soomaaliya iyo nidaamka uu leeyahay ee qaaradda Afrika micnaha ugu fadhiyay iyo dhammaanba wadamada caalamka inuu yahay door weyn oo muhiim ah oo Soomaaliya lagama maarmaan ay tahay. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay taageero weyn xilligan la garab taagan yihiin dhammaanba ummadda caalamka. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay taageero weyn ka geysatay dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka gobolka Geeska Afrika iyo gebi ahaanba Afrikaba. Sharaf ayay ii tahay, ayuu yidhi, ina magaalada Muqdisho imaado 45 sano kadib, waxaana halkaani joogay sanadkii 1974-tii, xilligaasi oo ay Soomaaliya ahayd dad midaysan iyo dal xoog leh. Munaasabada casho sharafta ee ka dhacday magaalada Muqdisho oo eed mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo dhammaantoodba si wadajira uga qaybgelayay xafladda loo qabtay wafdiga uu hogaaminayay madaxweynihii horeete ee wadanka Koonfur Afrika. Dadaalada kala duwan ee ka soconaya wadamada gobolka Afrika xilligan waxa ay yihiin kuwo si xoogan ugu sii faafaya wadamada gobolka, iyadoo mas-uuliyiintan iminka jooga magaalada Muqdisho ee casho sharafta loo sameeyana ay kulamo gooni gooniya la qaateen madaxda qaranka oo ay kala hadleen sida loo sii xoojin lahaa dadaalada kala duwan iyo horumarinta guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika. Afrika xilligaani waxay cagta saaraysaa wadada horumarka, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo ay la daaladhacayaan qeybo ka mid a qaaradda Afrika wadamada ku yaala. Wadamada ay saameynta badan ku leedahay dhibaatooyinka waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxayna guddigani ka socda Midowga Afrika iyo sidoo kaleeta dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen sidii gebi ahaanba loo tirtiri lahaa dhibaatooyinka xilligani ka jira Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ku ammaanay Somaliland deegaanadeeda kala dambeynta iyo ammaanka xilligani ka jira. Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Nicholas, oo ka mid ah diblomaasiyiin ka qayb gala bandhiga carwada buugaagta ee Hargeysa, ayaa ka hadlay nabadgelyada iyo deganaanshaha xasiloonida deegaanada Somaliland xilligani ka jirta. Ambasadorku waxa uu sheegay inay tahay wax lagu faano waxyaabaha u qabsoomay Somaliland intii ay jirtay. Safiirka ayaa intuu ka hadlayay munaasabadaasi si lama filaana ugu labistay koofiyadda iyo sidoo kalete calaamadaha lagu yaqaano odayaasha dhaqanka oo ay ka mid tahay cimaamada oo madax dhaqameedka Soomaalidu ay xirtaan, isagoona la arkayay inuu u labisnaa sidii oday dhaqameed Soomaaliya. Waxa uu tillaabadaasi ku muujiyey safiirku dhaqanka ka turjumaya xarunta dhaqanka Hargeysa oo boqolaal Soomaaliya iyo ajaanib ay ku sugnaayeen. Ambasador Nicholas oo arrimahaasi ka hadlayay ayaa sheegay in maanta la joogo xilligii laga qayb qaadan lahaa horumarka iyo isku socodka guud ahaanba adduunyada. Safiirka ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka dhawaajiyey in Midowga Yurub ay farxad u tahay inay Somaliland ka taageeraan arrimo fara badan, waxuuna sheegay in farxadda Midowga Yurub xilligaani ay tahay taageero nooc walba oo ay la garab taagan yihiin Somaliland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in taageero xoogan laga geysto dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, islamarkaasna Somaliland lagu taageero horumarada ay ka samaysay deegaanadeeda. Maamulka Puntland ayaa ciidamo dheeraada geeyay xarunta baarlamaanka magaalada Garowe. Deegaanada Puntland waxaa ka jira kacdoon iska soo horjeeda, kuwaasoo ay sameynayaan taageerayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xukuumadda Puntland oo arrintaasi si weyn u dhaliilsan. Magaalada Garowe ayaa waxaa ka socda kulamo gooni gooniya oo qaarkood looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cutubyo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo wariyey in lagu hareereeyay xarunta baarlamanka, kadib markii laga weeraray inay halkaasi ay xildhibaan iska abaabulayaan ayna doonayaan inay yeeshaan kulan ay uga soo horjeedaan madaxweyne Deni. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay halkaasi isku hareereeyeen, islamarkaasna ay diideen in xarunta la galo oo ay galaan xildhibaano doonayay inay halkaasi shir ay ku qabsadaan. Ciidamada qaarkood oo xiriiro kala duwan ay warbaahintu la sameysay ayaa sheegay inay xaqiijinayaan ammaanka xarunta baarlamanka Puntland ee Garowe. Waxaa jira warar soo baxaya saacadihii ugu dambeysay oo sheegayay inay jiraan xildhibaano ku shiraya xarunta baarlamanka magaalada Garowe oo ay suurtagal tahay inay ku diyaariyaan mooshin ka dhana madaxweyne Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligaani la daalaadhacaya khilaaf xoogan oo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana la sheegayo inay jiraan dad taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligaani ka wada dhaqdhaqaaqyo deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni oo kol horeeta warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay faragelin qaawan ku hayso Puntland, ayna tillaabadaasi tahay mid aan la aqbali karin.
Dhalinyaro badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey isku adeegsanaya baraha bulshada, kuwaasoo qaarkoodna ay yihiin taabiciin dowladda dhexe taageersan, qaalka kuwa kaleetana ay yihiin difaacayaal difaacaya mabda'a Puntland iyo madaxweyne Deni. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khilaaf xoogani kala dhexeeya inta badan maamul goboleedyada, waxayna xilligan u wadaa dadaalo badan oo ay ku doonayso in madaxda maamul goboleedyada ay ka wada dhigto dhammaantoodba dad taageersan Villa Soomaaliya oo si toosa ula shaqeynaya dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay shacabka deegaanada Puntland inay iyagu meel adag ka istaagaan tillaabooyinka faragelinta ee kaga imaanaysa dowladda Soomaaliya. Gabar la dhalatay madaxweynihii horeete ee wadanka Maraykanka Barack Obama ayaa ugu baaqday dadka ku sugan qaaradda Afrika inay iska difaacaan dadka ka imaanaya wadamada reer galbeedka oo doonaya inay biliqaystaan macdanta iyo kheyraadka ku dugan qaaradda Afrika. Khudbadaas ayay u jeedisay boqolaal qofood oo ka qaybgalaysa barnaamij lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Gabadhan oo ay walaalo yihiin madaxweynihii hore Master Barack Obama ayaa lagu magacaabaa Doctoraysa Auma Obama, islamarkaasna waxa ay tahay qoraal saxaafadeed iyo shakhsi caan ah oo u dhalatay dalkaasi Kenya, waxayna maalmahan ku sugnayd caasimada Somaliland ee Hargeysa. Doctoraysa Auma Obama oo ka mid ahayd martiqaad dad loogu sameeyey ee lagu casumeeyey carwada buwaagta Hargeysa ayaa sanadkani waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dadka ku sugan qaaradda Afrika ay ilgaara ku hayaan dhaqdhaqaaqyada reer galbeedka iyo shaqadoonka reer galbeedka ee doonaya inay bililiqaystaan kheyraadka qaaradeena Afrika. Socdaalka Doctoraysa Auma Obama ay ku timid magaalada caasimada Hargeysa ayaa noqonaysa socdaalkii ugu horeeyay ee ku tagta Somaliland, iyadoo martiqaad rasmiya ka heshay xarunta dhaqanka Hargeysa. Doctoraysa Auma Obama oo khudbad ka jeedisa furitaanka madasha carwada buugaagta Hargeysa waxa ay iyadu ka hadashay dib u dhaca ballaaran ee qaaradda Afrika iyo sidoo kalete sida madaxda Somaliland xilligan ay u doonayaan inay helaan madax banaani. Waxa ay sheegtay gabadhani la dhalatay madaxweynihii horeete ee wadanka Maraykanka Barack Obama in loo baahan yahay in qaaradda Afrika dadka ku nool ay iska ilaawaan deeqaha ay ka helayaan reer galbeedka, balse ay dhexda u xirtaan in iyagu sameeyaan horumar ay rafiiq u yihiin, ayna hogaaminayaan, ayna aqbalaan in dalalkooda isbeddel ay ku sameeyaan. Kuwa ka imaanaya wadamada Shiinaha, Yurub ama America waxaan u aragnaa inay dalkeena u yimaadeen inay qaataan fursadaha bannaan, islamarkaasna ay shirkadahooda u gurtaan kheyraadkeena si ka baxsan xadka, ayna ka faa'iidaystaan barwaaqada dhex yuurarta wadamada qaaradda Afrika, ayay tiri gabadhani la dhalatay madaxweynihii horeeta ee wadanka Maraykanka. Waxay intaasi kusii dartay in qaaradda Afrika xilligani ay ka jiraan dadaalo kala duwan oo ka soconaya, loona baahan yahay in si wadajira loo wajaho kor u qaadida maqaamka wadamada qaaradda Afrika oo ka kooban 55 wadan. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in si gaara loo tixgeliyo dadaalada kala duwan ee wadamada gobolka ay ugu jiraan siday u sameyn lahaayeen xiriir wanaagsan oo iyaga u dhexeeya. Gabadhan ayaa iyadu waxay muddooyinkii dambeetay ay dadka sida weyn looga yaqaano wadanka Kenya, iyadoona iminka magaalada Hargeysa kulamo kala duwan kula qaadatay qeybo kala duwan oo ka tirsan madaxda Somaliland. Digniin culus ayaa loo diray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa digniin culus u diray qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee ku sugan deegaanadaasi hadday aqbalaan amar dhowaan ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowaan ku amray ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa maamul goboleedyada inay muddo 45 cisho gudahooda ay ku tagaan deegaanada ay maamulaan, islamarkaasna ay halkaasi u tagaan si cafis loogu fidiyo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Aadan Siraad Maxamuud ayaa sheegay inaysan ansax ahayn, aysan fuli doonin dadka qaata awaamiirta Al-Shabaab, ayna tillaabo ka qaadi doonaan Oo ay sheegeen inay wax walba ay u huri doonaan siday uga hortegi lahaayeen in odayaasha iyo ergooyinku ay u tagaan Al-Shabaab. Sidoo kaleeta waxa uu hadalkiisa asagoo sii wata uu sheegay in cid walba oo arrintaasi qaadata awaamiirta Al-Shabaabna aqbashaa in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Taliyaha amniga degmada Garbahaarey, Cabdixakiin Maxamed Cumar, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Al-Shabaab xilligaani ay kala dhexayso dagaal xoogan, islamarkaasna odayaasha ama shakhsiyaadka u nacableeya ay yihiin Al-Shabaab, ayna maxkamad soo taagi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ergooyinkii soo doortay xildhibaanada golaha shacabka xilligani waxay wajahayaan cawaaqib xumo kala duwan iyo hanjabaad uga imaaneysa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Horey Al-Shabaab waxay u sheegeen in loo baahan yahay in qof walba oo ka mid ahaa ergooyinkii soo doortay baarlamanka ama sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka inay tagaan deegaanada Al-Shabaab si dhammaanba halkaasi waxyaabihii ay soo sameeyeen looga cafiyo. Wejigii labaad ee xareynta ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay qaybo ka mida deegaanada Galmudug ayaa ka bilowda gobolka Galgaduud. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xagaa iyo taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Yuusuf Cabdulqaadir Kaante ayaa waxa ay gaareen degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi waxay ka wadaan fulinta waajibaadka labaad ee qorshaha ciidamadaasi lagu xareynayo, iyadoo dhowaan la diiwaan geliyey askarta ku sugan qaybo badan oo ka mid a gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeta wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga qaranka ayaa Cabudwaaq ka qaadi doona ciidamo la diiwaan geliyey, ayagoona usoo xushay inay ka mid noqdaan xoogaga dowladda, islamarkaasna tababar lagu sii doono deegaano ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaana duleedka degmada Guriceel. Ciidamo badan ayaa ilaa iyo haatan lagu xareeyay xero ku taalla duleedka magaalada Guriceel, halkaasoo lagu siinayo tababar qaran oo ay uga qeyb galayaan howlgallada dowladda. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad kala socoteen xilligan Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.